Ninkii dhakhtarka ahaa markii baaritaanada lagu waday ayaa lagu yiri, wakhtiga aad ku qaadatay inaad soo baxdid ood hosbitaalka bannaanka uga soo baxdid oo aad booliiska soo wacdid ninkan xanuunsan ee rabo wax caawiya oo caawimaad u baahan oo qaylinaya gadaashaada xataa wax ka qaylinaya, anuu malaynayno inuu asaga yahay, maad horta caawisid? Kadib de markuu caafimaado, Ilaahay caafimaad taama uu siiyana, de sidaad rabtid ayaad u dacweysan kartid amase waaba dacweyn karto. Anaga maku dhahowna xaqaaga ka tanasul, laakiin horta inaa caawisid ahayd waajibka ku saaran dhakhtar ahaana taas waay. Aan aragno qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaag sulaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iiga daawanaysa waa bartii aad iiga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigel. 100,000 haddii tole, maasha Allah, wax yar ayaa nooga dhiman. Waana ku mahadsantihiin sidaa iigu dadaalaysaan, iigu share gareynaysaan, subscribe iigu saaraysaan iyo commentiyada quruxda badan ee dhiirigelinta ah iigu soo qoraysaan. Aad ayaa idinkaga mahad celinaysaa. Ii jeceshiina, anigana idin jeclahay. Meel walba adduunka ka joogtiin, Allah idin xifdiyo. Videogana like saaro, like fara badan iska frimaano saara, like, subscribe na saar, sina share garay, familigaaga asxaabtaada la wadaag se uga mid noqdaan Hodan Family. Maanta intee joognaa? Masar. Soo bax kaale, Masar aadeen. Aawa reer Masar? Ya mise Snapchat kale naf ku leedihiin? Wayna kan reer Masar dhaha, soo gala commentiga. Reer America iska bareeja. Hadda markaan dhaho tusaalo kale, awa reer America, fartay soo wada taagan. Laandheernimo saasaa idinka raba. Almuhim, maanta Masar ayaa joognaa. Run ahaanta qisadan waxay dhacday 13-kii December ayay dhacday ahayd, laakiin qisadan ani Hodan ahaanteyda waa ku wareeray. Bal adigu ila arag, I don't know waxaan ku tilmaamo, soo aan wada aragno. Qisadan waxay ku socotaa laba nin. Laba nin ayay ku socotaa. Labada nin mid oo qisadanbo asaga kow ay ka bilaabanaysa ku dhammaanaysa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Sabri. Sabri wuxuu jiraa 33 sano. Sabri familigiisa asaga ayaa ugu weyn, yacni curadka xaafadda waay, asaga ayaa reerkooga biila, yacni aabo ka soko asaga ayaa reerka aabo ah. Kan kalena magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan. Xasan waa 31 sano jiraa, waana dhaqtar. Okay, Sabri ayaa markas 12-kii December habeennimadeedii, horta inta aanan dhakhtarka tegin, Sabri wuu guursaday oo gabar ayuu guursaday. Gabadhaas waxay isqabeen keliyata 3 weeks, yacni wuxuuba ahaa wiil aroos ah, yani aroos nin hadda guursado, hadda aroos galay ayuu ahaa. Gabadhaasuu guursanaya markaa aqoon hore uma uusan lahayn, bes waa lais arkay, waa lais jeclaaday, waa lais guursaday. Yacni aqoon hore uma lahayn waxaan ka wadaa waxay tahay dadka qaar ayaa dadka ay guursanayaan ilaa yaraantii amase saaxiibkiis adu family ahaan laysku yaqaan ama asxaab ahaan laysku, laakiin wiilkan gabadha meel cafeteria sida la sheegay ayay isku barteen, wuu ka helay. Kadib de nin iyo naag waa la isshukaansaday, waxbaa la isku darsaday. 3 week keliya ayuu reer lahaa wiilkan oo Sabri ah. Wiilkan kale Xasan asagana 31 sano jiraa, waa wiil single ah, wuxuu yahay dhakhtar saa idiin sheega. Okay, 12-kii December habeennimadeedii ayaa Sabri waa lagu soo booday, yacni waa lagu soo booday, yani xanuuna hore u qabi jirin ayuu hal mar iska arkay. Xanuunkaas maxaa waaye? Xanuunkaas waxaa waaye in wadnuhu zaa'id oo u boodboodo, yacni heart beatkiisa ayaa zaa'id ahay. Wiil saaxiibkii asagana magaciisa la yidhahdo Maxmuud oo ay deris ahayn oo laysla soo koray ayuu ku yidhi, "Maxmuudo, kaalay iwad oo igeey dhakhtarka." Okay, marka Sabri walaalo kale de oo wiilal ah oo booska Maxamuud oo masede had tusaalo kale markuu qofka xanuunsado dee familigiisa wataan oo dhakhtarada geysta, laakiin Sabri maadaama uu guriga asaga u weynaa oo aabihiina de oday waayeelood cad ah, cad yacni waxna yar de da-da waayeel cad ah maadaamuu ahaa aabihii, saaxiibkii oo marna deris yihiin marna laysu soo koray oo Maxamuud la yiraahdo, asagana 27 sano jir, ayuu ku yidhi, "Kaalay iwad." Okay, dhakhtarkii markii la geeyey, waxaa la geeyey dhakhtar oo xukuumi ah mase dhakhtarada dowladaha ee freega ayuu geeyey. Kadib safkii ayaa ku dheeraaday. COVID-19 kan iyo baladan iyo baktigan jiran Ilaahay hana mootiye. Raaliqdan soo qaata hal marya, waa ka jaraa, laakiin ka raaliqda asxaabay, buuggaa iga dhacay. COVID-19 kan iyo baladan iyo baktigan Ilaahayna hanaga mootiye shartiisa ayay ka baqeen, maadaama dhakhtarada waaweyn ee xukuumigana saf dhaadheer. Almuhim, wuxuu ku yidhi, "Soo bax, kaale igee dhakhtar oo private ah." Wiilka maadaama wadnihiisu zaa'id oo u garaacay, isla markiiba dhakhtar wuxuu geeyey mantiqada aan maanta qisadan ay ka dhacday, waxaa waye mantiqada Sharqiya la yidhahdo, taasna marar badan waa iga maqasheen. Dhakhtar la yidhahdo Balbis magaciisa saas ee dhakhtarka hosbitaalkan ka wada, Balbis Hospital ayaa la yidhahda. Waa hospital private ah oo la furay labada kun iyo 13-kii markii taariikhdu ahayd ayaa la furay. Okay, wuu galay. Maxay markaas wuxuu raadinayay dee in saaxiibkii la dee lasoo dhaweeyo oo la fiiriyo isla markaasba lala ordo, because qofkan wadnaha garaacaya. Okay, wadnuhuna waxaa dhici karta anytime dee ku Ilaahay badbaadsanayo maahan inuu anytime wadnahan istaagaa dhici karto, who knows. Marka waxay ahayd markuu dhakhtarkaas soo galo, maadaama special dhakhtarkan uu yahay dhakhtar private ah, dee in wiil ninka lasoo dhaweeyo markaasba lala ordo, baaritaan iyo wax horay lagala bilaabo ayay ahayd. Lama aysan dhicin. Waxaa dhacday marka ninkan Xasan la yirahdo oo 31-da sano jiro in uu ninkan Sabriga u aqoonsaday. Dadad waxaa jira hadda adduunkan adigaba idaawana way kugu dhici kartaa, qofaad adigu aabad garanaynin bataatanba, weligii wejigiisa aad arag, maqalkiisii aad garanaynin, laakiin asaga ku garanayo ayaa jira. Macquul sama? Had tusaalo kale idinka idaawada, ani maa idin aqaana, yacni ma idin aqaana, waxaan ka wadaa waxay tahay life haddaa iga soo baxda ama idinka saaya waa maya, laakiin idinka haddaa ay aragtaan maybe inaa isoo xasuusataan, who knows, waa dhici karta in iska kii garataa dhaa dantii waa, ma fahanteen, saas camal. Marka ninkan Xasan wuu gartay, laakiin kan xanuunsani ma uusan garanin wiilkan, mana garanayoba asla, mana garan karo. Kadibaa marka waxaa dhacday ninkan Sabri muddo 1 saac iyo 37 daqiiqa ah muddo ah ayaa wax alliya wax la hadlo ayuu waayay. Okay, dhakhtaradana waa ogtihiin habeenadii oo kale markay habeen tahay dad ayaa jiro night shiftiga oo dutyga soo gala, qaarna dee dharaartii shaqey. Marka ninkan habeenkii shaqeyn, marka habeenkiina shaqaaluhu waa iska yaryihiin, yacni dhakhtarada oo kale hadduu wax emergency uu jirin waa iska yaryihiin dhakhtaradu, way isku hoydaan dutyga, qaar yaryar ayaa iska jooga. Masar waan ka hadlooya ani. Almuhim, ninkan uu gartay, dhaqaatiir badanna ma aysan joogin. Wax dhakhtar jooga waxaa waaya ninkan dhakhtarka Xasan la yirahda ee wiilkan xanuunsan gartay iyo laba dhakhtar kale, yacni saddex dhakhtar keliya ayaaba hosbitaalka dhanba jooga. Ninkan marka wax la hadlo ayuu waayay. Ninkan Xasan oo dhakhtarka ah ninkan uu arkayaa, wuu xanuunsanayaa, caawimaadaa rabaa, caawimaadaa rabaa, asaga oo dhahayo cid u juuqaysa ma lahan. Kan Xasankan intuu fiiriyo iska dhaafay, halkaasoo kale iska fadhiistay, telefonkiisa ayuu ku jiraa oo internetkiisa ayuu walaaqayaa. Yacni ma dareensan tihiin? Yacni adiga oo hadda idaawanaysa oo xanuunsan oo meeshaas fadhida oo leh "Icaawiya, waa xanuunsanaya, icaawiya", hadalku ku dhibaayo, oo dhakhtar halkaas intuu ku fadhiisto uu mobile walaaqayo, maxaa dareemi lahayd? Kan marka Sabri oo xanaaqsan wuu xanaaq, xanuunsan wuu xanaaqay, ninkii ayuu caayay. Yaabaa ninkan wiilka markii horeba garanaya meesha isku barteen ana idin sheegayo ayuu caayay. Markaasuu soo kaco ku yidhi, "Waryaa, maanaad i caynaysaa maxay?" Halkii lays afdhaafay, laakiin gacan ma aysan dhicin oo Masar xataa laysma taaban karo, mamnuuc waaye. Almuhim, waa lays afdhaafay. Okay, muxuu sameeyey waaye kii dhakhtarka ahaa? Banaanka u baxay, wuxuu wacay booliiska, wuxuu yidhi nin isku sheegaya inuu xanuunsan yahay ayaa dhakhtarka noogu imaaday, wuuna nacaynaya, specially dhakhtarada kale iyo aniga ahaanteydaba si gooni ah ayuu ii caynayaa ee imaada. Okay, dhakhtarku marka waxa boolisku way yimaadeen, laakiin boolisku ma moodeynin qofkan caytamayo inuu yahay qof xanuunsan, mii fahmaysiin? Okay, wiilkii marka oo Xasan iyo hal dhakhtar kale asagana Xusaama lee magaciisa oo sawiradiisa waxooda laba dhakhaatiirta weli maadaama baaritaankii ay ku jiraan lasoo bandhigin, oo Xusaama la dhahay isagana Masri ah, labadii nin ayaa sida la sheegayo isugu tegay oo ninkii way qaqabteen, yacni sariir intay jiifiyeen oy qol la galeen. Markay kasoo baxeenna ninkii wuxuu ahay mayd, fahmaysin? Booliskay koo waceen, booliskay koo waceen. Intuu boolisku soo socday saaxiibkiina waxaa lagu yidhi, "Adi banaanka joog." Waa ay geliyeen. Kani marka xanuunsani wuu xanaaqsanaa oo wuu ceytamaya. Okay, qof waliba oo damiir leh oo bashar ah oo wiilkan kale booskiisa ku jiro wuu ceytami lahaa, sababtoo waa xanuunsanaa ee caawiyaan kuleeyahay. Teeda kale aniga lacagteedan kuugu imaaday, maku tuugoy meel oo dowlad ah. Badanaa dhakhtarada dowladda ah yani waa iska dayacan yihiin, yani ma ahan xumaanka, laakiin waa iska dayacan yihiin. Riska u dayacan yihiin waxay tahay caringka qofka privacyga markuu meesha private ka yimaado iyo meesha dowladda isku mid ma aha. Caring waa wada ognahay, ma naftaa been loo sheega? Dhakhtarada qaar waaya, not all. Almuhim, qolkii ay la galeen, siduu saaxiibkiisii sheegayo, muddo 4 daqiiqa ah kadib qolkii ayay kasoo baxeen, iriday usoo xireen. "Aaway saaxiibkay? Maxaa ku dhacay? Maxaa soo ziyaaday?" Markaan ku yidhi, buu yidhi, ilama aysan hadal, way iska baxeen, halkaasi iska fadhiisteen, moobeeladoodii ayay walaaqayeen. Sidii ayay boolisku marka ku yimaadeen. Booliska markuu ku yimaaday ay ku yiri dahaye, Ilan kana kii waxaa usoo kacay moogta oo dhahay daha anaa idiin wacday. Qolkii ayaa lala galay booliskii, laba boolisi ahayn, qolkii ayaa la geliyey. Booliskii markay soo baxeen, wiilkiina banaanka taagan ku yiri, "Maxaa jiro? Maxaa dhacay? Maxaa waay booliska noogu wacateen?" Booliska ayaaba ku yiri, "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, saaxiibka wuu dhintay, Ilaah ha u naxariisto." Excuse me, 4 daqiiqo ka hor wiil saaxiibka asoo caadi oo ila hadlaaya oo ilaa dadkayga ii wac ayaad qolka gashateen, haddana wuu dhintaa ileedihiin. Teeda kale, maxaa idinka meesha idinkale? Boolisaad batiina, dhaktar iyo boolis maxaa isku keenay? Reasonka ah idinka u timaadeen maxay tahay? Markaasay ku yidhahdeen, dhakhtarkan ujeedid oo Xasan ayaa na soo wacay, wuxuuna nagu yiri, uu noo soo sheegay in uu wiilkan uu caynaayo oo dhakhtarka uu rabishaayo oo yani rabshadaynayo dhakhtarka ayuu noo sheegay. Saas ayaan ku imaanay. Marka imaanayna de saaxiibkiin uu dhinto, Ilaahay baa u naxariistay. Wixii su-aalo kale a qabtaan dhakhaatiirta kala wareysta. Isla markiiba saaxiibkii wuu baxay, wuxuu u wacay boolis kale oo mandiqadii ayagu ka imaadeen, labadan wiile isla socday ay ka imaadeen ayuu u wacay. Wuxuu yiri, "Saani saani saani saana jirto." Wiilka marka qadiyadan waxaa loo wada ogaada waxay tahay wiilkii saaxiibka oo Xasan ahay oo wiilkan hadda dhintay, Ilaahayna ha u naxariistay, la socday ayaa wuxuu kasoo galay Facebook Liveka isaga oo say waxu jiraan sheegay. Marka booliskii wiilkaas kale xaafadooda deganaa ayaa imaadeen, waxay qaadeen labadii dhaktar iyo meydkii, waxa dhan waa la wada qaaday. Hodan, halkay wax ku dambeeyeen? Waxay wax ku dambeeyeen, haddaa xasuusatay, waxaa idin dhahay ahayd labada dhaqaatiir, kan weliba Xasanka oo hadda xoog loogu dhegan yahay oo laleeyahy wiilkan adiga ayaa disho oo ka dambeysay. Haddaa xasuusatin, waxaa idin dhahay ahayd wuu gartay markuu wejigiisa arkay. Reasonku u gartay waxaa waaye wiilkan hadda dhintay Sabri ilaan 3 wiigloo uba xaas lahaa oo guri lahaa. Gabadha uu guursaday iyo wiilkan dhakhtarka ah ayaaba waxaa kasoo dhexaysay calaaqad amase xiriir jeceyl oo socotay muddo 8 sannadood ah. Yab, sooma? Yes, muddo 8 sannadood ah ayay xiriirkoogu soo socotay oo xiriir de ma ahan kala xiriir jecel jeceliya, waa ku jeclay, waa qarwa, habeenkii habeenkii ma seexdo, waa soo baraaruga ah, ma fahanteen, ayaa ka dhexaysay. Marka taasaa keentay inuu ninkani ninkan kala aqoonsado. Labadaas Hodane maxay ku kala hartay? Waa isweydiinaysaa, soo maama? Aniga markaa dhegeysanay qisadan ama aqrinayay waa isweydiiyey. Waxay ku kala hereen waxay tahay gabadhan iyo wiilkan from zero school ayay isla dhigan jireen, yacni from zero maan, yani ado secondaryga ilaa iyo jaamacadda ayaa laisla dhigan jiray ahayd. Kadib wiilkan hadda dhakhtarka ah markuu soo qalin jabiyo, 2 sano shaqeeyo, ku yiri, ay ku tiride, haye adu markuu soo qalin jabiyo oo sanad ku dhawaad, sorry, sanad ku dhawaad uu shaqeynayay, ku tiri dahay, "Intaasoo sano ayaan ku sugayay, anigana waa shaqaysaa, waa ogtahay de, haye aan kamira dhalina jacaylkeenii." Markay ku tiri ayuu ku yiri, "May, aniga hadda diyaar ma uu ihi guur de, intii horeba waa isoo sugaysa, waa soo sabraysa, haddana iska sawir dhowr sano kale isii." Sidii ayaa marka wiilkan hadda Xasankan oo yaa meesha hab kusoo dhex yiri uu labadii qof soo dhexgalay, gabadhii lala wareegay, la guursaday, afaaro kale iyo dee yaa tanaa ilaa adduunkii laysku dhaafiyey, wuu guursaday gabadhiina, ninkii lacagta lahay ayay raacday oo ah wiilkan hadda marxuumka ah. Okay, taas waa isla fahnay, soo maaha? Marka Hodanay, marka ila meydka waa la baaraya mugto, inkastoo meydka ilaa hadda weli la aasay oo 19-ka ay ballansan tahay in la aaso meydka, ma la baaray waayo Hodanay, maxaa keenay inuu wadnuhu istaago? Waxaa wadnuhu istaagay bahasha magaceeda ma aqaani, aaway dadka caafimaadka? Kaaley bal commentiga kusoo sheega. Bahashan sidaan inta loo qabto qofka wadnaha, inta lagu qabto lagu istaajiyo wadnaha, restart lagu sameeyo, magaceed bal kaalee commentiga kusoo sheega. Ilaa anigo caafimaad ma baranin, maadeerayaalo, kaalee noo soo sheega. Bahashaas ayay marka wiilka ku sameeyeen. Weliba waxaa ku sameeyeen marka ayagii la isku marqaati furay labadii dhaqaatiir, kan Xasanka oo gabadhan uu ninkani qabo jeclaa oo dee laga guursanayay, kaas ayaa wadnihiisa wiilkan bahashan kale oo kahrabaaga iyo dhahaan saan inta la wax la mariyo qofka lagu qabto wadnaha lagu restart gareeyo ayuu ku sameeyey. Already kana wadnahaaba sii garaacayay ahayd, yacni wadna garaacmaya see loo restart gareyna waaye qofka marka uu qofkan beegsanayana amase dee uu rabo inuu kaga takhalusana gooni waayo, mise waa qaldanahay? Marka weydinkaas koleyto cuquubadeeda sida lasii bayaaminayo amase websiteyada ay qorayaan waxaaway ka horta in shahaadadiisa intaas uusan usoo tabcay laga kansalo.
Jeel haddii lagu xukumin, ilaa nafuu dilay, kama yaraanayso cuquubadeedu 15 sano. Kan kale oo ka caawinaya asagana 10 sano kama yaraanayso ayaa la dhahooya, laakiin wixii kasoo siyaada gadaal waa idiinsoo sheegi doona. Laakiin koleyda muxaamiyiin iyo ayaa jira, ma ogta? Ilan websiteyadan qoraayo waa websiteyo caan ah oo dalkaas caanka, sida hadda anaga tusaale kale aa u qabno Universal TV oo kale, saas camal ayaa soo qoraan akhbaaraadkan. Marka kan kalena oo caawinaya ninka dhakhtarka kama yaraanayso cuquubadiisu 10 sano, kan kale 15 sano, plus in laga kansalo shahaadadiisu intaas sano usoo tabcayso. Adiga daawaday, see u aragta? Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga kusoo sheegada. Idinku dheereeya clipkan, aadaan idinkaga raaligelinaya. Like fara badan iska saar, siina share garay familigaaga, asxaabtaada la wadaag, subscribe hadaa saarin saar. Anu walaashiin Hodana, intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah. Iyo gorgoro, waxaa rabti waa laguu saaraya.
Cid Ilaahay abuurtan u maray ma jirto, waa straight away.
Inta wixii caraf kaa cajibiso.
Mid mid ka dhaca male.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemada dumarka waa ujeedin, qamaarada.
Cabdalla, Ilaah khayr.
Kuwa cotton waaye.
Waa imaaday.
oo Summerka winterka.
Look at Arag habari halkaas ku soo jeeso.
Duraca sadka haddii aa wadatid garbasaar, haddaa gorgorad aa wadan, waa laysku kaa saaraya. Faransaawi asal ah, maasha Allah.
Abu.